Caawa xaaladda aaday u adag tahay marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Waxaa la filayaa gantaalaha meelo kale oo nabdoon inay gaaraan. Inta badan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa caawa loo baqayaa inay duqeymo ka dhacaan. Trump ayaa goor dhoweyd soo gabagabeeya kulankii uu la lahaa guddiga ammaanka qaranka dalkaasi Maraykanka oo ka soconaya qolka xaaladaha degdega ah ee Situation Roomka loo yaqaano. Maxaa lagu go'aamiye kulankaasi? Xaaladda dowladaha loo walaacaya haddii ay wax dhacaan yaa ka mid ah? Iiraan waxaa sidoo kale ay qorsheynaysaa inay miinooyin ku xirto marinka loo yaqaano Hormus dalkeeda inta badan ay maamulaan, iyadoo haddii ay taasi dhacdana lagu tilmaami kara inay noqonayso masiibo weyn oo caalamka kusoo fool leh. Arrimahaasi ayaan dul mari doonaa, saaxiibayaal, oo aan idinku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo gabagabeeyey shir indhaha lagu hayay oo caalamku ay si weyn u daawanayeen waxaa ka soo bixi karaa. Kaamirooyinka warbaahinta waaweyn ee adduunka ayaa kusii jeeday Aqalka Cad, gaar ahaan qolka loo yaqaano Situation Roomka oo ah qolka xaaladaha degdega ah lagu go'aamiyo. Qolkan haddii aan dib kuu xasuusiyo taariikhdiisa, waa halkii uu fadhiisan jiray ama uu xaaladaha ka qiimeyn jiray George W Bush oo ahaa madaxweynihii dalka Maraykanka xilligii isaga iyo Tony Blair dagaalka ay ku qaadeen, waa ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, dalka Ciraaq iyo dowladii Saddam Xuseen. Sidoo kale qolkan ayaa waxa uu yahay mid inta badan laga go'aaminayay dagaalada iyo isbedeladii adduunka ka dhacay oo caalamku ay ka socdeen. Haddaba caawa qolkaasi maxaa ka dhacay? Inta badan qolkaasi waxaa ka socday shir xasaasi ah. Waxaa lagu qiimeynayay saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadiisa ee gobolka ku yaala, gaar ahaan Bariga Dhexe. Si gaara waxaa indhaha loogu eegay haddii dagaal la galo saameynta ay ku yeelan karayso dowladaha Khaliijka. Haddaba muxuu Maraykanka ugu baqayaa dowladaha Khaliijka? Bal aan dib kuu xasuusiyo inta wadan oo Maraykanka uu saldhig ku leeyahay. Waxa uu saldhig ku leeyahay dalka Qatar, waxa uu sidoo kale saldhig ku leeyahay dalka Jordan, waxa uu saldhig ku leeyahay Baxrayn, Ciraaq, Syria, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Marka wadamadaasi uu saldhigga ku leeyahay dhammaantood waxa uu ka helaa kheyraad fara badan, waxaana awoodiisa caalamka ay ku muujinayso in isbedelada waaweyn ee dhacaya iyo hogaaminta adduunka ee Maraykanku ay halkaasi taalay, maadaama dalalkaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee wax soo saarka shidaalka ee sameeya. Taasi marka waxa ay dhalisay caawa in ay isbedelo waaweyn dhacaan. Haddaba Iiraan maxaa laga yaabaa inay samayso? Sidaan idinku tabiyey barnaamijyadii hore, saldhig ku yaala jasiirad dhacda meel ku dhow Iiraan oo Badweynta Hindiya ah oo ay si wada jira u wadaagaan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la dhigay diyaaradda B-52 loo yaqaano, oo ah diyaaradaha wax burburiya, islamarkaana gantaalada culus qaata, mararka qaarna xambaartaba madaxyada nuclearka. Saldhigyadaasi caawa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ballaaran, waxaana loo malaynayaa in la sugayo amarka Trump oo ah in Iiraan caawa weerar lagu qaado. Haddii marka taasi ay dhacdo oo Iiraan ay la kulanto weeraro dudumin ah, waxaa muuqanaya iyana inay weerari doonto dhammaan dalalka aan kuu tiriya, haddii ay noqon lahayd Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jordan, Baxrayn, Ciraaq iyo weliba Syria, oo Maraykanka ay saldhigyo uu ku leeyahay halkaasi. Arrimahaasi marka waxay keenaysaa in gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo mid guban doona. Sidaas ayay khubarada ay ku taxliilinayaan xaaladda hadda ka taagan guud ahaanba gobolkaasi. Goor dhoweyd telefishinka Fox News laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa baahiyey in ay shirka tageen Steve Witkoff oo ah ninka Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ergeygiisa Bariga Dhexe ah, iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga. Sargaal kale oo la hadlay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan New York Times, ayaa waxa uu yidhi: "Dhammaan annaga caawa heegan xooggan ayaan ku jirnaa, waxaana sugaynaa amarka bixinta dagaalka ee Trump ka imanaya." Taas marka haddii ay dhacdo, caawa xaaladdu waxay u ekaan doontaa inay adag tahay oo weliba saameyn weyn ay yeelan doonto. Maxaa dhacaya marka haddii arrintan dhacdo?
Iiraan waxay leedahay xulufo ballaaran oo saaxiib la ah, sida Shiinaha, dalka la yidhaahdo Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Ruushka oo hadda madaxa ciidda ka ceshanaya oo isqarinaya, balse arrintan xal loogu helo. Dowladaha markii Khaliijka caawa taleefanada ayaa la wada wacayaa. Dal kasta waxa uu Trump uu qudhiisa, wararku ay tilmaamayaan, warbaahinta ay bixinayso, in cadaadis xooggan uu la kulmayo, ay dowladahaasi leeyihiin: "Ha qaadin tilaabo lagu weerarayo Iiraan, haddii kale annaga ayaa saameyn arrintaasi nagu yeelan doontaa." Israa'il caawa waxay sugaysaa amarka ka soo baxaya Trump ee la doonayo in ciidamada Maraykanka ay dagaalada uga soo biiraan. Gobolka Bariga Dhexe mustaqbalkiisa ma fiicna. Waxaa laga baqayaa in caawa si dhaba oo u furmo dagaalkii saddexaad ee adduunka, waa haddii Trump uu ku dhawaaqo bixinta amarka dagaalka ah ee lagu weerarayo Iiraan. Iiraan qudheeda heegan buuxa ayay ciidamadeeda gelisay, dagaal baa loo diyaargaroobayaa. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta ayay wax ka soo baxayaan ama la filayaa amarka Trump inuu soo baxo. Dhinaca kale, telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay qolka xaaladaha degdega ah ee Aqalka Cad ee Situation Roomka loo yaqaano ilaa iyo hadda bayaan kama soo bixin. Sir badan ayaa la qarinayaa oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo Bariga Dhexe. Waan kula wadaagi doonaa wixii soo kordha. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Halkan indhaha ku hay, kusoo bir YouTube-keena oo subscribe saar. Haddii aad Facebooka nagala socotana, Facebookana kusoo bir. Caawa xaaladdu ma sahlana.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.